Nin Sacad Muuse makaahila ma tihid. Adigu markaad Sacad Muuse ahayn oo makaahil ahayn, anugu garan maa cidda Sacad Muuse kolley. Anugu aad baan ma garat. Weligaa nin qabiil baad ahayd, nin Soomaali jecel baad ahayd, midnimada Soomaalida jecel, Soomaaliyana wax isku noqoto jecel. Weligaa qof qabiil kumaada caawin. Waxaan garanayaa mararka qaarkood adigoo telefoonkaaga isticmaalaya inaad meelo baraf ka daayo, intaad gaadhiga istaajisada tiraahdo wadadan hebel baa lagu riday.
Allah yacisig, Allah yacisig.
Wadadan hebel baa lagu riday, gabadh baa shalay soo wacday, waddada iska ogaada, mataqaanaa, muxuu ahaa, runshoorinkana iska ogaada, adoo dad caawineen oona arkin dhayoga mataqaanaa ka qaaday. Maantana dadka reer ACC la duqeeyey ee maatadu la barakiciyey baa barbar istaagtay. Intaasaa lagu haystaa. War dadkaa Soomaali weeye, dad ehelkeennaa weeye, yaan la duqeyn oo xabadda ha laga daayo oo dadkaasi walaalowba wax ku leeyihiin Xabadda.
Jaamacow. Jaamaco waaye inuu walaalo sidaa uu maanta Daarood u ceebeeyey oo ninkaa Buur Madow, Waxaar Madow baaba Isaaq u bixiyeenee beri Hargeysa imanaya, inuu Hawiyana walaal sharaftoodii ku tunto.
Oo soo socdaa.
Oo Walaalo, bal Ilaah baan kugu dhaariyey, ma gobonima? Ilaah baan kugu dhaariyey oo uu yacni yacni moofiya macsaro inuu ceeb ka dhigo oo la cuno, dadku wada cunaan oo dameeray wataan, dameer yaan wadan oo uu yacni maya, waxaas akhlaaq miyay tahay?
Ninkaasi
Ma dub jirbaa mise waa boqorka imika? Ninkan muxuu yihi marka? Mise waa madax dhaqameed?
Horta walaale Jaamacow, horta taas intii hore hadalkii hore ahaantaadu ahaa iyo waxaad xaq u lahayd bay ahayd. Tan kale boqorka.
Allah yacisaka.
Horta beesha Hawiye, beel sharaf leh, beel Soomaaliyeed koola tan soddon iyo saddex sano Beel Soomaaliyeed 33 sano u dulmanayd Soomaali oo dhan, muxuu ahaa, dhibaatada ugu badan ee ku dhacaysay.
Ku soco, ku soco.
Ninkaas intii lagu soo dhowey magaalada Muqdisho inuu yidhaahdo dadkeedu duqeeya waa annaga, macsaraad qooshataan, dameer baad fuushaan, yani waxay ay ku tahay, yani waxay ahayd wallaahi goobnimo ay sameeyaan. Waayo waxa weeye ninka noocaa u hadla ee intuu dad deegaankoodii yimi se ugu degtaa, waxay ahayd inay birayaan bay ahayd. Laakiin dadkaas dad sharaf leh weeye, waxba mataqaanaa maysan yeelin. Isagoo nabad qabay iska soo direen oo yidhaahdeen ururad naga taga duclaha leeyahay. Marka waxa weeye dadkaasi qofku hadduu macsaro cuno, macsarooda argacalaya waa daawo. Dameerahana Soomaalidu way rarataa meel walba. Soomaalida dameeruhu way joogaanoo dameeruhu wax ceeba maaha. Marka waxa weeye kani boqor maaha, cid dooratana ma jirto. Daalin weeye, daalin dhalay, dila lahaan jiray. Qofku afku wuxuu rabo iska caawa dhinta halkaa soo fulaanoo boqor waa sheegan karaa, laakiin waxa weeye qofku qof ii kaya saaxiiba, dhamaysta halkayga.
Saaxib, su-aalaan ku weydiiyey, garaadka sawir maxay tamaa?
Qofku markuu boqor sheeganayo, waxa weeye waa in qabiilkiisu ay doortaan, odayaashiisu ay doortaan meel mataqaanaa, dee cid walba ay joogto yaa madala lagu boqoraa, dabeetana sida boqor loogu gasan. Laakiin ninkani isagoo meelaha taaganoo dadka caayaya unbaan miidiyaha ka aragnayo, qolana ku sheegaya muxuu ahaa, qolana u faanaya ole annaga halkan baabeennay, annaga shabaab ahayn, annagaa sidan ahayn, in hebel waa sida. Yani qofku hadduusan dalad yahay ama suldaan yahay, waxaa wanaagsan hadalkiisa inuu si sharaf leh oo wanaagsan waxa afkaa kasoo baxaya inaad kantaroshid oo wax wanaagsan aad ka hadashid baa wanaagsan. Laakiin kani hortaa bannaan buu iskaga hadlaa. Anugu boqor uma aqoonsani, abtigii baan ahay, wallaahi cid iga taqaanaa ma jirto.